Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Xoghaye TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo wufuud iyo ciidamo dheeraada u dirtay gobolka Selel, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Saylac ee gobolkaasi, si ay u xalliyaan colaada ka taagan deegaanadaasi, iyaga oo fulinaya amarkii dhowaan uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xogtii ugu dambeysay, dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa weerar ay ku qaado magaalada Doolow ee gobolka Gedo si gacanta hogaamiyaha Jubbaland looga saaro magaaladaasi, iyo Villa Soomaaliya oo kadib la wareegidii Baydhabo bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ciidamada dowladdu ay ugu jihaysanayaan dhinaca magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Xogtii ugu dambeysay ayaa idinla wadaagi doonaa. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kadib soo afjaridii Lafta Gareen ay soo wajahday cabsi xoogan, isagoona Villa Soomaaliya u ogolaaday in nooca doorasho ay qabto ay ka qabsan karto deegaanada Galmudug. Haddaba maxay tahay cabsida xooggan iyo walwalka haatan uu wajahayo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Iyo militariga Maraykanka oo markii ugu horreysay shaaciyey in duqaymihii ugu badnaa sanadkan gudihiisa ay ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro. Balse daawadi, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa ciidamo iyo wufuud dheeraada u dirtay deegaano ka tirsan gobolka Awdal ilaa gobolka Salal, halkaas oo ay ka taagan yihiin colaad beeleed markaasi kusoo laalaabtay deegaanadaasi, kaasi oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo uu ku jiro taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Korneyl Gaxnuug ayaa ka ambabaxay magaalada Hargeysa, waxayna gaareen magaalada Boorama, iyadoona la filayo inay u dhaqaaqaan dhinacaas iyo magaalo xeebeedka Saylac oo ay isku haystaan dadka deegaanka ayna ku sugan yihiin jamharado tirabeela oo wata hub fara badan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ku baxay amar ka yimid dhinaca madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo dhowaan kulan deg dega oo isugu yeeray xubnaha golaha wasiirada maamulkaasi ku amray in si deg dega loo dhaqaajiyo qorshaha hubka dhigista loogu sameynayo jamhadaha ku sugan deegaanadaasi si loo colaada deegaanadaasi loo soo afjiro. Ciro ayaa markaasi xusay inuusan aqbali karin colaadan dhiigga badan uu sida joogtaha ugu daadanayo, iyadoona xukuumaddu waanwaan kala duwan ay waday ay ku fashilantay, balse haatan la filayo in madaxweyne Ciro uu qaado go'aamo deg dega oo markaasi xukuumaddiisu ay ku soo afjarayso colaada muddada dheer ka taagnayd deegaanadaasi. Somaliland ayaa ciidamo tirabeela u dirtay deegaanadaasi, waxaana xogahan helnay ay xaqiijinayaan in ciidamo fara badan oo ka baxay Boorama ilaa iyo Hargeysa ay gaareen deegaano hoostaga Saylac, gaar ahaana deegaanadii sida gaarka ay ugu dagaalameen dhinacyada kala duwan, kuwaas oo weli isku hor fadhiya. Xukuumadda Ciro ayaa haatan doonaysa in colaadaasi lasoo afjaro, iyadoona markaasi colaadan ay la xiriirto isku haysiga beelaha deegaanadaasi, gaar ahaana xiisadii ka dhalatay in xeer Ciise lagu qabto gudaha magaalo xeebeedka Saylac, taasi oo sababtay in dhinacyadu ay ku murmaan lahaanshaha deegaankaasi. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo soco, balse daawadi, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaati wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lasoo wariyey inay haatan qorsheynayso weerar ay ku qaado magaalada Doolow ee gobolka Gedo si haatan gacanta hogaamiyaha Jubbaland looga saaro. Tallaabadan ayaa si weyn usoo shaabaxday kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladdu ay xoog kula wareegeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaasoo hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Laftagareen ciidamadiisii looga itaal roonaaday, ugu dambeynna qasabtay in Laftagareen uu isaga cararo dalka isagoona isdhiibay. Dowladda Soomaaliya ayaa kadib tallaabadaasi waxay markaasi bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay doonayso inay awood ku maquuniso cid kasta oo kasoo horjeeda. Waxaana haatan lasoo warinayaa in Villa Soomaaliya ay waddo diyaargarow ay doonayso markaasi in ay ku qabsato deegaanada Jubbaland si mar kale ay u tijaabiso awoodda hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa hadallo sarbeeba saacadihii ugu dambeeyey si weyn hawada u marinay, kuwaas oo sheegaya inuu ku xigo Axmed Madoobe Lafta Gareenka adkaanshihiisa. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale dhigay rikoor cusub kaas oo horey uga jirin gudaha dalka, waxaana ciidanka dowladdu ay ilaaya Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo socdeen in ka badan 246 kilomitir, taasi oo muujinaysa in tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ciidan wata astaanta NSNA.
Dhulka intaasi la eg si nabada ugu kala gooshaan. Ciidamada dowladda ayaa haatan u muuqda inay awood ku muquunayaan kooxaha argagixiso ee ku sugan qaybo ka mid a gobollada dalka, waxaana suurtagal in ciidanka dowladda ee la wareegay magaalada markaasi Baydhabo ay ku baxaan dhinacaas iyo gobolka Gedo si ay u gaaraan dhinaca magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Degmada Doolow ayaa haatan ah degmada ugu weyn ee Jubbaland ay gacanteeda ku hayso, islamarkaana uu si toos uga arrimiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan ay dagaalo ka dhaceen, Itoobiyaankuna ay garab siiyeen hogaamiyaha Jubbaland. Waxaana haatan lasoo warinayaa in Villa Soomaaliya Itoobiya ka dhaadhicinayso si lamida Lafta Gareen in garabka hogaamiyaha Jubbaland ay ka baxdo, taasoo u sahli doonto in gobolka Gedo ay si buuxda u maamusho. Ajandaha ugu weyn ee xilligan Villa Soomaaliya ay ka leedahay gobolka Gedo ayaa ah in dowladdu ay halkaasi ka qabato doorasho qof iyo coda, taas oo ah qorshaha sida weyn haatan Villa Soomaaliya ay gadaal uga riixayso, ayna doonayso in dalka intiisa badan doorashadaasi laga qabto, inkastoo ay diidan yihiin dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale markaasi qaar ka mid a dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa awood ku muquunisay Lafta Gareen, taasina waxay cashar u noqotay hogaamiyaasha qaar ee dowlad goboleedyada, kuwa ka baxay gacanta dowladda iyo kuwa haatan ku jira oo dhankooda gacanta kuga bada. Dhinaca kale haddaan eegno, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa haatan si deg dega u ogolaaday in dowladdu ay waxay rabta ka samaysato deegaanada Galmudug, maadaama uu ka cabsi qabo in si lamida Lafta Gareen hilfaha loo taago, islamarkaana laga ceyriyo dalka haddii uu isku dayo inuu ka hortago ajendayaasha Villa Soomaaliya, gaar ahaana doorashada qof iyo codka ay Villa Soomaaliya qorsheynayso. Axmed Qoorqoor oo horey si weyn u saluugsanaa qorshayaasha Villa Soomaaliya, islamarkaana kasoo horjeestay dastuurka dowladda Soomaaliya ay dhowaan ansixisay, kana aamusay lana soo wariyey inuu si weyn uga soo horjeedo, maalmihii ugu dambeeyena xogaa ay xaqiijiyeen inuu ciidamo kala duwan ka qortay deegaanada Galmudug, ayaa si weyn markaasi ugu agdhacay kadib markii dowladda Soomaaliya ay u awood sheegatay Lafta Gareen oo ay ku hareereysnaayeen kooxaha argagixiso, kana awood badnaa hogaamiye Qoorqoor, ciidamo fara badanna ku dhexaystay magaalada Baydhabo, si buuxdana u maamulay magaaladaasi, iyadoona wax ka yar 30 daqiiqo hilfaha loogu taagay, islamarkaana Villa Soomaaliya ay u adeegsatay awood ciidan. Marka loo eego Galmudugna isku awood ma ahan Lafta Gareen iyo Qoorqoor, waxaana Qoorqoor uusan maamulin magaalada Dhuusamareeb, xitaa garoonka diyaaradaha oo ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad, iyo ciidamo AMISOM oo ka tirsan kuwa dalka Jabuuti, taas oo aan u saamaxaynin inuu si toos u koontaroolo dhaqaaqyada. Maamulka Galmudug ayaa shalay si lama filaan ugu dhawaaqay inay qabanayaan doorasho qof iyo coda, taas oo muujinayso in mar kale cabsi xooggan uu ka muujiyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyadoona magaalada Dhuusamareeb shalay gelinkii dambe ay kasoo degeen diyaarado siday markaasi guddiga doorashooyinka si doorashada muranka badan dhalisay looga bilaabo gudaha deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo haatan ay hogaamiyaasha keliya ee gacanta dowladda ku haray ayaa gacanta kuga bada. Tallaabadaasina waxa ay muujinaysaa in haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labaduba ay kula joogaan cabsi ay ka qabaan, maadaama uu awood sheegan karo saacad kasta. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno markan, ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo taliska Africom ayaa ku dhawaaqay in duqeyntii ugu badneed ay ka fuliyeen markaasi gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen in wax ka yara bilo gudahood ay ka fuliyeen in ka badan 50 duqeymo dhanka cirka, taasi oo sii muujinaysa awoodda militari iyo howlgallada sii kordheeyay ee Maraykanku uu ka burburinayo gudaha Soomaaliya, isagoona ku andacoonaya inuu la beegsanayo kooxaha argagixiso sida ISIS iyo sidoo kale markaasi kooxda maleeshiyada Shabaab. Duqeymahan oo ah kuwii ugu dambeeyey ayaa lala beegsaday dagaalyahano ka tirsan maleeshiyada Shabaab meel qiyaastii 80 mayl waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo, sida uu sheegay taliska Africom oo bayaan soo saaray Isniintii. Waxaana sidoo kale sheegeen in halkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Sidoo kale taliska Africom waxa ay sheegeen in duqeymahaas intooda badan ay ka dhaceen deegaano ka tirsan Puntland iyo sidoo kale koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyagoona sheegay in gudaha sanadkii 2025 ay fuliyeen in ka badan markaasi 125 duqeymaha, taasi oo tiradii ugu badneed iyo rakoobkii ugu horreeyey ee ciidanka Maraykanka ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Duqeymahaasi Maraykanku uu sida indhala-aanta uga fuliyo gudaha Soomaaliya waxaa ku waxyeelooba dad fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo ay horey dowladda Jabuuti iyo dowlado badan oo caalamka wadigeen duqeyntan ay markaasi naafaysay dad badan oo shacab Soomaaliyeed oo waxba galabsan. Gudaana daawada intaas wax ku wararkaad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhe, siyaasi nabadgelyo.